Assalaamu calaykum dhammaan saaxiibada, waxaa idin leeyahay waqti walba idiin tahay islaama. Halkan waa channelka Mustafa Faransa. Subscribe-ta dhac ku siiya, ha ka ilmaamina, gambaleelkana furta si muuqaalada xiisaha badan aan halkaana soo gelino idinkugu soo dhacaan.
Fanuno Xasanaa laydhahaa, Carafaad Maxamed Biriqaa la dhahaa. Wiilkayga biluu joogaa holiday Mandheera uu ka imaaday, form 3 uu ahaa. Wuxuu igu dhahay, "Hooy, Friday jimcihii soo tukaday 7 saac 17 uu iga tegay." Wuxuu igu dhahay, "Swimming pool ku yaala section 3 miishooga aadaa, wiil walaalkay anaa israacayna." Wiilka walaalka iyo adiga baa israacaysiin? Haa. Telefoonka maa ka tagtid aan dhahay. Maya, telefoonkayga waa iska wadanaa igu dhahay. Wiilkii adiga marna 3 saac bar la joogaan soo wacay, kadib 4 saacaan soo wacay. Wiil walaalkiisa iga qabtay. Wuxuu igu dhahay wiilka telefoonka dukaankuu kaga tegey. Kadib wiilkii aan soo wacay ilaa 7 saac ilaa 6 saac iyo bar. Markii dambe wiilka wuu iska saaxday, telefoonka wuu iga qaban waa. Subaxdii aan dukaan yar oo kiosk oo wiilka uu joogaan ugu imaaday. Waxaan ku dhahay, "Eedo, wiilkii xalay suu shalay swimming pool iga soo tegay waa israacdeen soo ii sheegee Cabdiyaasir ahaa." Wuxuu igu dhahay, "Cabdiyaasir ani ma raacin, waa ka haray. Laba wiil oo ani ila dhashay oo yaryar ay israaceen." Labada wiil markay meesha swimming poolka isugu tageen, wiilaa uu imaaday ee timo badan. Wiilkii uu nooga haray, waa idinka daba imaanaya, guriga nooga sii horey, kac sii tagay dheheen uu dhahay. Kadib markaasaa iigu wardambeysay. Meeshii swimming poolkaan tagay, magaciisa aan arkay Carafaadaa qorneed, dad kaleu ku daba qornaay, family islaanta oo buugga haysay swimming poolka waxay igu tiri, dad badan oo wiilkan uu la jiro u burayna ku imaadeen. Soomaalida magacyahooda way isu ekaan karaan, waa aamini waay. Station aanan tegin ma laha. Report-aa ka gey wiilkan ii fiiriyaan ka dhahay. Report horta ma goynin. Askarta waxay igu dhaheen, wiilkan beri unbaa report aan kuu qori karnaa, laakiin hadda xaqiiqda horta hala ogaada. Markii dambena saaka waaba liisoo wacay, waxaa liigu dhahay, wiilkaada meydkiisa meeshaan uu yaalaa ee kaale, wiilka uu dhintaa liigu dhahay. Ma fahamte? Sidii aan u imaaday waa xaqiiqsadii. Meeshaan butchery-gaa imaaday, meydkiisa meesha laga soo bixiyey, wejigiisaan xaqiiqsaday, wiilkayga inuu yahay xaqiiqda ogaaday. Laakiin dadweynaha waxaan ka codsanayaa, wiilkayga gacan ka xaq daranaa dishay. Wiilkayga tuugo ma dilin, wuxuu watay mala, cunug yar oo arday uu iska hay, form 3 holiday uu magaalada u imaaday. Kolley gacan ka xaq daranaa dishay. Soomaalida waxaan ka codsanaya wiilkayga xaqiisa inaan helo.
Dowladdana?
Dowladdana Yuusuf Xasan MP-gayga waxaan ka codsanaya wiilkayga xaqiisa cadaalad inuu ii fidiyo oo cadaalad la ii fidiyo, wiilkayga gacan ka xaq daranaa dishay gacanta la ii raadiyo oo garab la igu siiyo.
Jirkiisa markaad aragtay maxaad ku aragtay?
Jirkiisa waxaan ku arkay wejigiisa jareexooyinaa ku taalaa, sanka nabarka ugu badan, dhegta ilaa dhinacan, gacmahana jareexooyinaa kaga yaala. Asaga laftigiisa midabkiisa taa wuu isbedelay. Laakiin hooyo wax dhashaan ahoo cunugayga qof garan waynaya male, hataa si walbuu meyd u yahay, wiilkayga inuu yahay anaaba aqoonsaday, waana asaga.
Marka booliista hadda maxay ku dhaheen?
Booliista waa u tegay, waxay igu dhaheen, maadaama wiilka Friday uu kaa soo tagay shalay Sabti ay aheede, Sabti ay tahay, Axaddi noo imaa igu dhaheen, report aan qoraynaa. Intaan reportkii teginba waa laysoo wacay, waxaa liigu dhahay wiilka meydkiisaa la keenay.
Hadda markay meydka la arkay
Waxay dhaheen mal askar maba u tegin baani, askarta maanta waa ballansaneen, umaba tegin. Meeshaan kaga tegi lahaa askarta report inaan soo qora aan rabay. Wiilka ilaa hadda maha inaan dhahay wiilka waa uu dhintaa liigu dhahay, meydkiisaaba la keenay, butchery ku jira, kaala soo fiiriyaa liigu dhahay.
Waxaan rabaa inaan ogaado wiilka magaciisa, meeqaa horan u dhalatay, meeqa jir buu ahaa?
Wiilkay 20 sano jiray, ilmahaygana shan ay ahaayeen, sidii laba gabdhood iyo saddex wiil.
Isagaa first born ku ahaa?
Haa, first born-kaygu ahaa.
Marka cunugan aabihiisa wiilka kala aaway?
Ilmaha cunugan kale aabihiis afarta cunug kale waa isla dhasheen asaga, laakiin aabagoos aabagooni u ahaa.
Aaway hadda aabihiisa?
Aabihiis waa hadday taataa intuu nala imaado. Haddana wuxuu igu dhahay berri aan reportka ogaanayna, meesha cunugan baaritaana la sameynaya, iskiga soo tago igu dhahay berri 2 saac.
Waxaan kaa rabaa inaan ogaano, adiga markii wiilka uu dhumayay ma joogtay soo maqneed? Gaarsaa joogtay ii sheeg.
Ani Gaarisa ma jirin.
Cunugii la noolaa ay soo korsatay?
Ayay hooyaday soo korsatay, ayay koris wahay cunuga holidaydan bishaan uu joogay bas.
Marka ma isdhihi karnaa qof isaga garanaya dilkiisa, maxaa loo dili karaa isleedahay adiga?
Wallahi ana horta ani arrintan shirqoon un bay ila tahay, because qofka hadduu lacag haysto, cunuga arday waaye, telefoon hataa ma wadanin, lacag muuna haysanin. Gurigaygu bariis qada iyo casha uu ka cuni jiray, ciddaan ciddayda wuxuu ka cuni jiray quraac, ciddooda uu ka soo cuni jiray.
Saaxiibayaal, waa inaginta muuqaalkan, muuqaalka isxiga intaa kulmi doona, nabadgelyo.